Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn. Maanta barnaamijkeenna qodobo badan ayaad ku maqli doontaan. Qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsani waxaa weeye Maraykanka iyo Israel oo si dhaba u noqday go'doonka madamaysa. Dunidii kale iyo iyaga ayay noqotay. Netanyahuna waxaa ku hadhay hal nin uun, waana Trump. Waxaan idiin hayaa warbixino la yaab leh iyo sida saameynta aadka u xoogan ay u yeelatay wadamada tribeelka ee aqoonsaday Falastiin, ujeedada laga leeyahay iyo arrintaasi waxtar waxa ay leedahay iyo sida ay u sameynayso macnaha weyn ee dadku laakiin aysan filaynin. Waxaad kaloo idiin hayaa dabashana qiimaha leh qodobo kale oo xasaasiya oo ay ka midka yihiin ninkii dilay, ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk oo la cafiyey, oo ay cafiyeen qoyskii markaasi Charlie Kirk. Waxaad kaloo maqli doontaan sida siyaasadda dalka Maraykanka iyo dabaylaha aadka u xoogan ay u leedahay ee marba marka ka dambaysa ay isku hor iyo daba marayso, iyo wadamada caalami islaami oo weli gurxamaya xilli ay kala baxayaan wadamada dabadhilifka u ah dalalka reer galbeedka iyo wadamada kale oo ay saxdii imaanayso. Qodobadaasi kuwo kale ayaad maqli doontaan dunida iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Marka laga hadlayo waxaa lagu fasiro Maxamed bin Salmaan beryihii ugu dambeeyey waxa uu doonayey, dhowr jeer ayaan idiin sheegay saddex qodob oo waaweyn oo ka mid ahaa waxyaalihii uu rabay. Waxaa ka mid ah inuu dalkiisa uu u rabay diyaaradaha F-35 oo lala galay heshiiskooda sanadkii 2017-kii, ilaa haddeertana uusan Maraykanka ka hayn, uu ka waayay. Wuxuu kaloo Maraykanka ka doonayey hubka nuclearka, barnaamijka nuclearka ama nuclear program aan lahayn shuruud, macnaheeda aan lahayn shuruudda loo sameeyey xarunta Albaraka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo kale, oo ahayd in ay saxeexaan warqad la yiraahdo weligiin iyo allihii nuclear arrintaa huma bedeli kartaan, iyadoo shuruud la-aan ayay doonayeen. Taana waa waayeen. Ta saddexaadi waxay ahayd Maxamed bin Salmaan iyo raggiisu ay doonayeen in dalka Maraykanku uu muujiyo mas-uuliyad mar walba dhexdhexaadnimo ah marka ay timaado arrimaha qiriga qirta laisku noqon karo ee dhinacyadu. Taana way waayeen, oo dowladda Maraykanku markii loo gacan dhaafay lana goostay oo lasoo qaniinay wadankii Qatar ayagoo indhahoodu shan yihiin, waxa ay noqotay in ay dhammaan saddexda arrimood isbedelaan. Taasina waxay ambaqaaday in heshiiska weyn ee Bakistan iyo Sacuudigu ay wada galaan. Heshiiskaasi wuxuu u dhigmay kan gaashaanbuurta NATO oo kale. Si wacan ayaan u malaynayaa inaan toddobaadkii hore oo dhan aan idinku fasiray, warna maanta idinkuma seeganaa, laakiinse wixii kasoo kordha un ayaan hadeerta idinka daba geenaya. Waxyaalaha kasoo kordhaya waxa weeye arrintu waa arrin socota, waxaana u eg tahay qoraal gadaal ka furan, heshiis gadaal ka furan. Wadamo badan ayaana la sheegay in ay ka fekerayaan siday ugu biiri lahaayeen. Tani waa arrin aad iyo aad u xoogan. Loolanka ugu weyn ee Bakistan qabsan doonaa waa hal shay, waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana wadamada Carabtu hadday ballan qaadaan, waxaa laleeyahay gebi ahaanba way kasoo dhalaalaya. Haddii dowladda dalka Bakistan arrintan ay ka wada go'day, ayadoo taliyaha ciidanka qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaruhu saddexdu arrintan.